Ergooyinka nabadeed ee labada bilood Hagar iyo Hayaag, ergooyinka dhexdhexaadinta nabadeynta labada bilood. Ujeedada go'aamo ka soo baxay shirar muddooyinkii dambe ka socday deegaanada Horfadhi iyo sidoo kale Ceegaag oo laga soo saaray go'aamo hordhaca. Kow, markaan aragnay xilliga iyo sidoo kale xaaladda duruufeed ee ka jira deegaanadaasi dhibka uu ka dhacay, markaan la tashanay tala weynaha danaynaya wada dhalashada iyo sidoo kale walaaltinimada tolka dhibku uu dhex maray. Kow, markaanu qiimeynay baahida loo qabo in jawi degan laga qaado xaaladaasi, waxaa go'aaminay: kow, in magaalada Horfadhi ay ka caaganaato ciidamo urursiga labada beelood ee Hagar iyo sidoo kale Hayaag. Labo, waxaanu sameynay guddi nabadeyn ah oo reer Horfadhi ah oo sugaya amniga iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa labada beelood. Saddex, gogoshu waxa ay taalaa magaalada Saaxdheer. Afar, muddada gogosha loogu talagalay waa 7 maalmood oo ay ka bilaabmayso maalinta heshiiskaasi la saxiixay. Shan, waxaana ka qaban doonaa beelaha guddi ay xushaan. Lix, wixii aan ku dhammaan wadahadal iyo sidoo kale sulux waxaa laga gelayaa shareecada Islaamka. Waxaanu xukun iyo ganaax ku ridaynaa, buu yidhi, qofkii jabiya heshiiskaasi. Dilku waa 50 halaad, dhaawacu waa 25 halaad, xabadda toogashada ah waa 15 halaad, weerarka lagu qaado magaalo waa 50 halaad. Ganaaxaasi waxaa wada bixinayaa intii wadaag ah, waxaana qaadanaya wuu dhibkaasi ama ciddii dhaxalkiisa iska lahayd. Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.